رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Walaalayaal, ummaddu waxay aad iyo aad ugu dadaashaa in xanuunada qofka biniadamkaa jidhka kaga dhaca inay wax ka qabato. Dhakhtarada loo tegayaa, dawooyinka kuwa ugu qaalisan ee made in Germany iyo Ingiriiska la doondoonanayaa. Haddii dalka wax looga qaban kari waayo, Dubay baa la tegayaa, Maleeshiya la tegayaa, Hindiya la tegayaa. Qofkii baasaboor haystaana wuxuu cararayaa dalalka reer galbeedka ee shishe siduu isu daweeyo. Laakiin culayska taas dadku culaysku taasay dadku saaraan. Taa xanuunno kale oo ka daran oo ka mudan in culayska la saaro dadku ma saaraan. Waa xanuunnada qalbiga ku dhaca, waa xanuunnada qofka biniadamka tawxiidkiisa iyo caqiidadiisa wax yeelaa. Waxaynu ka soo hadalnay jimcahan mowduuc saaca, waxaynu ka hadalnay xanuunkan iyo dhibaatadan sixirka loo yaqaano oo gaalnimada la walaala ah. Sixirkii gaalnimadu waa walaalo. Xanuunkani dadka aad buu ugu farabatay, dhibaatadani ummaddii weliba muslimka ahayd aad buu ugu farabatay. Ummadda gaaladuna dee gaalka waxaa la yidhahdaa dee dembi ka weyni maba jirta gaalnimo. Dalka Faransiiska oo keliya 30,000 oo saaxir baa jooga. Dalka Jarmalka 80,000 oo saaxir baa jooga oo ku shaqaysta oo tagas bixiya oo cashuur laga qaado. Waxaa waddamada waxaa ka jira jaamacado iyo fakaltiyo dadka lagu baro sixirka. Shareecada islaamku laakiin markay timid, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu taxriimiyey. Aayadaha ku soo degay ee inay Yuhuuddu ay yidhaahdeen Nebi Maxamed ina Daawuud, Nebi Saleymaan baa laga wadaa, ina Daawuud markuu ka warramayo inuu nebi yahay buu Nebi Maxamed sheegayaa, laakiin waxaa inoo cadaynu ognahay kutubteenna ku sugan inuu saaxir yahay. Kadib baa Ilaahay subxana wa tacala suurat Albaqara uu kaga jawaabay, watabacu maa tatlu shayaaiinu calaa mulki Sulaymaan. Uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku faniday beenta ay faafinayaan ay Nebi Sulaymaan ku sheegayaan. Dabeetna wuxuu u caddeeyey sixirka inuu saaxirka iyo shaydaanku ay hawshaa ay ka dambeeyaan. Qofka sixirka ku shaqaysta saaxir ma noqdo. Horta shaydaanku u shaqeeya qofkaasi. Qofkaasi waa sixroole haddii la idhaha, qofkaasi waa qof shaydaanka u shaqeeya. Shaydaankana uma shaqayn karaysid oo certificatekii jaamacadda shahaadadii ku siin maayo oo qalinjabin maysid ilaa iyo intaad gaalnimo la imanaysid, ilaa iyo intaad Qur-aanka kitaabka Ilaahay aad musqusha ku ridaysid ama aad ku kaajaysid, ilaa iyo inta dhiigga xaydka, dhiigga dumarka ee caadada, ilaa iyo intaad soo qaadaysid aad ku qoraysid kitaabka, aayadaha kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa weeyaan saaxir noqon kari maysid ilaa iyo intaad u gowracaysid ood wax u qalaysid saaxirka mooyaane. Ilaahay yani waxa weeyaan jaamacadda kama bixi karaysid, saaxirna noqon kari maysid, walciyaadu billah. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh wuxuu sheegay qofka u yimaada qof saaxira oo sixroola ah oo fooxla ah, qofka u yimaada ee ag fadhiista ama u taga dee wax siraha weydii, Ilaahay subxana wa tacala 40 cisho salaaddiisa kama aqbalayo. Bimacnaa 40 kaa cisho thawaab iyo ajar salaaddaasuu tukaday kuma laha. Wuxuu kale xadiidku sheegay can Nebi sal Allahu alayh wasalam, qofka u taga yani wax weydiiya qofka saaxirka ah, qofkaasi wuxuu ku gaaloobay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wixii Nebi Maxamed ku soo degay waa risaaladii islaamka ee Muxamediyada ahayd ayuu qofkaasi ku gaaloobay, ayuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaynu si deg dega 10-kaa mirin ama in ka yaraynu ku soo koobi doonaa cuquubada qofka saaxirkii. Iyada waynu sheegnay, waynu sheegi doonaa sixirka anwaacdiisa, calaamadaha qofka saaxirka ah iyo sidaynu isaga ilaalinayno iyo cilaajka hadduu qofka ku dhaco. Waxa weeyaan cuquubadu siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, xaddu saaxiri darbatun bisayf buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. In seef lala dhaco oo dee la dilo ayaa sida saxiixa ah cuquubadiisu ay tahay. Marka la dilana lama maydhayo, lama kanfayo, maqaabirta muslimiintana lama keenayo. Qofkii qof saaxir ay wax isu yihiin yaanu hadhow toole intuu abtirsado aanu reer hebel noqonin. Qofka saaxirka ah lamana maydhayo, lamana kanfayo, maqaabirta muslimiintana laguma aasayo. Xafsa radia allahu tacala canha, gabadh jaariyada u shaqaynaysay umulmuminiin, ayaa inay sixirka ka shaqaysatay ogaatay. Dabeetna waa la geeyey maxkamadda, waa la dilay sida riwaayaadku ay sheegayaan. Cumar ibn Khataabna radi allahu tacala canhu barasaabadii gobollada wuxuu qoray warqaduu leeyahay: "Uqtuluu kulla saaxirin wa saaxira", saaxir iyo saaxirad walba dila ayuu yidhi Cumar radi allahu tacala canhu, sidii xadiidka Bukhaari ee ku sugan.
Haddaynu waxyaalaha maxaa sababaya ee sixirku u badan yahay ee weliba mujtamaceennan maanta waa aad ugu batay? Kow, iimaanka oo daciifay, walaalayaal. Iimaanku markuu daciifo ee qofka baniaadamka adduunyada iyo mataamicdeeda iyo dhaldhalaalkeeda markuu qofku uun ka shaqeeyo ee uu qofku ka fogaado Ilaahay subxaana wa tacaala iyo masaajidadiisa iyo ahlulkhayrka uu qofka ka fogaadaa, waa kow. Ta labaad, qofka marka qalbigiisa xanuunka ku dhaco inaanu Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysnayn ama aanu Ilaahay subxana wa tacala ku kalsoonayn. Ta saddexaad waa jahliga. Qofka hadduu cilmi arrintaa u leeyahay, dee inay xaaraan tahay baa u cad, inaanay arrintaasi bannaanayn baa u cad, in la dilayo ayaa u cad. Markaa qofkii dee xuduudda Ilaahay subxaana wa tacala qofka Ilahay ka baqanaya wuu iska ilaalinaya. Markaa taa waxay caddaynaysa kadalika inuu qofkaasi aanu yani aan uu jaahil yahay. Sixrigu dhowr nooc buu leeyahay oo ummadda ku badan. Ka ugu horreeya sixru tafriiq baa la yidhahdaa, waa kan ama sixru sarf, waa kan raggan iyo dumarka isqaba ka dhex shaqeeya. Qaybtaasunbuu isagu qaabilsan yahay sixirkaasi. Ragga iyo dumarka isqaba ayuu kala fogeynayaa, waxa weeya wuu kala kaxaynaya, wuu kala furaya. Marka uu kala furaya, deetna sixirkaasi wuu zuulaya. Waxa weeyaan ama wuu isku dirayaa, ama qofkii dumarka ahayd ninkeedu markuu u soo dhowaado, ama doofaar ama daahyeer ama wax nooc kalaha ayaa loo sawirayaa, ama isagu markuu xaaskiisa u soo dhowaado ayaa sidaas leeg waxaan la garanayn oo shaydaan u eg ayay shakalkeedu noqonayaa. Dabeetna waa la kala fogaanaya, muddo kadibna way kala soconayaan. Sixirka labaad waa sixirkan cadfiga ama maxabada loo yaqaano, waa sixirka meelahan Soomaalidu aad u isticmaasho, tiwalada loo yaqaano, yacni isjeclaysiinta. Waxa weeyaan qof dumaroo dariiqa iska maraysa ayaa maaragtay sixirkaa loo qabanaya, dabeetna waa la jeclaysiinaya, ninkii bay daba cararaysaa, ama ninkiibaa qofkii dumar ahayd marka isaga ay u samayso daba cararaya. Nasal Allah salaamata walcaafiya. Aad buu mujtamaca kan ugu badan yahay. Sixirka saddexaad waa sixriga uu qofku yani dhasarcaadka qaadayo ama uu malaynayo, sidii aad moodaysid wax gaari taagan inuu socdo oo kale. Waa sidii qisadii Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam ee maxay ahayd, alaabtii, qalabkii, hadday budharkii tahay, casaagii hadday tahay xibaalkii ama waxyaalihii la guntayey ay isticmaalayeen ayaa la moodsiiyey. Yukhayalu ilayhi min sixrihim annaha tasca, inay cararayso ama ay duntaasi dhaqaaqayso ama ay ordayso. Sida Ilaahi subxaana wa tacaala bar waloo sheekada Nebi Muuse laga sheekaynayo, yacni xadhiggaa waa laga warramaa, iyo kadalika casaada dhaqaaqday. Sixriga markaa waa indhasarcaad waxaynu naqaano. Sixirka afaraad waa sixrulkhumuul baa la yidhahdaa. Waa sixirka qofka daal u keena, wahsi u keena, uu qofkaasi noqdo qof keli socda, keligii meel u gelaya, cid la hadlayn, mar walba maskaxdiisu ay maqan tahay. Kaasina waa badan yahay. Sixriga ugu dambeeya waa sixru rabdiga loo yaqaano, oo ninkaa la xidhaya xaaskiisa inuu u galmoodo ama u tago ayaa qofka bini aadamkaa laga xidhaya. Sixir saaxirku maxaynu ku garanaynaa qofku markuu qof wax weydiinayo ama isleeyahay ha ku caawiyo, ha ku daweeyo, inuu saaxir yahay in kale? Kow, wuxuu weydiinayaa hooyadii magaceedu weydiinayaa. Kow, wuxuu ku amrayaa inaanu Ilaahay xusin, wuxuu ku amrayaa inaanu bisinka qabsanin marka cilaajka, inta cilaajku uu socdo. Wuxuu uga warramayaa isagoo shayaadiintii maciga la ahayd ka waraysanaya qofkaa halkuu ku dhashay buu sheegaya, ama wuxuu sheegaya halkuu degan yahay, ama magaca hooyadii ama magaca aabihii, wixii la mida sida kutubtoodu ay sheegtay. Wuxuu dhibayaa warqad seerkale iyo waxyaa tasawurra ay ku qoran yihiin, nambaro qalqallooca ay ku qoran yihiin. Waxaa dhici karaysa inuu marmar yaroo Qur'aan akhriyo, laakiin codka waa naaqusan yahay, ee talaasimtiisii iyo wixii shayaadiinta loogu yeedhayey hoos buu akhriyayaa. Qofka wuxuu ku amrayaa in meelaanay cadceeddu ka soo, meelaanay cadceedi jirin, aanay soo gelayn, inuu muddo mucayana uu ku jiro oo xijbada loo yaqaano. Kadalika qolooyinka qaar waxaa lagu amrayaa inaanay 40 cishe aanay maydhanin, aanay weysaysanin, aanay biyo ismarin. Qolooyinka noocaa amraana waxaa la ogaanayaa qofka saaxirka ah ee la shaqaynaya sixirkani inuu nasraani yahay. Waxaa jira koorasyo kala duwan. Qaybi risqigay ka shaqaysaa, qaybi waxay ka shaqaysaa jacaylka, qaybi sixir alaswad, sixirka madooba loo yaqaanaa, qayb waxaa loo yaqaanaa sixriga maqribiga ah, qaybna waxaa loogu talagalay mid xoolaha dadka ka qaada, inuu noqdo qof baa ku taabanaya oo dabeetana wax alaale waxaad haysay oo dhan baa xawaaladahana waa ka waraysan kartaa, weliba dabadda inta badan way ka dhacdaa. Sidaynu isaga ilaalin karnaa markaa sixirka? Dhowr tallaabaa la qaadaya. Kow, qofka baniadamka inuu Ilahay ka cabsado, tawxiidka uu sugo, uu tawxiidka adkeeyo. Qofka Ilahay subxaana wa tacala isku xidhaa, Ilahay baa subxaana wa tacala ku filan. Arrinta labaad, qofku inuu ducooyinka habeenkii iyo maalintii, kuwa fajirka iyo kuwa maqribka, inuu qofku ducooyinkaa ilaaliyo, oo aayatu kursiga iyo saddexda qulwalle iyo kolley Xisnul Muslim inteena badan waynu xafidsannahay, inuu qofku ku dadaalo inaanu ka tegin. Kadalika waxyaalaha la yskaga ilaalinaya waxaa ka mid ah Suurat Albaqara, in qofka gurigiisa lagu ku akhriyo ama isagu akhriyo ama cajaladahan Qur-aanka ee lagu akhriyayo, sida culimmaduba ay fasaxeen, inuu shido.
Waxaa kadalika la iskaga ilaalinayaa aayatalkursigu qofka markuu seexanayo akhristo, iyo ducada markuu raacinayo maqribka iyo fajarka markuu raacinayo. Kadalika salawaadka inuu ilaaliyo, weliba salaada subax si gaara u ilaaliyo. Kadalika ducada guriga marka laga baxayo inuu qofku akhristo, laa xawla walaa quwata, tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata illa billah akhristo. Kadalika xirsiga laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu almulku walahu alxamdu huwa cala kulli shayin qadiir uu qofku 100 jeer markuu akhriyo, nebigu sheegay xadiiskii Bukhaari iyo Muslim, markuu qofku 100 jeer uu akhriyo inuu noqonaya sidii qof 10 ruux oo addoomaa xoreeyey, in qofka Ilaahay 100 xasano uu qorayo, 100 sayi'ana Ilaahay subxana wa tacala uu ka masaxayo, shaydaankana ay maalintaa ka ilaalinayso shaydaanka ilaa iyo inta maaragtay cadceeddu ay dhacayso. Ta sideedaadii waxa weeyaan timirta cajwada loo yaqaano ee cajwada Madiina in qofka bani aadamkii uu isticmaalo, oo siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofkii subxii ku quraacda 7 xabadood oo timirta cajwada ah, lam yadurhu sumun walaa sixir, sun iyo sixirtoona waxba yeeli maayaan. Culamadu markaa qayb ka midi timirta cajwada buu xadiidku sheegayaa, waxay uga gudbeen in timir oo dham insha Allahu tacala ay hawshaa qabanayso hadduu qofku niyeysto, laakiin waxay yidhahdeen cajwada ayaa uga dhow oo yani ka sii fiican. Maxaa cilaaj u ah qofka haddii intaasi waa waxyaala la iskaga ilaalinayay iyo calaamadihii lagu garanayay? Maxaa markaa cilaaj u ah qofka haddii hawshaasi ay ku dhacdo? Ilahay naguma keenee. Kow, haddii la garta sixirku meeshuu ku xidhan yahay in laga soo saaro, oo qofku marka hore isagu istaxsiiniyo, qur-aan isku akhriyo, weysaysto, kadib la soo saaro, la fufujiyo, qur-aan lagu akhriyo, la gubo, waa kow. Ta labaad, alruqya sharciya, qofku inuu dadka ahlulcilmiga ee aqoonta u leh ee iimaankooda iyo caqiidadooda iyo cibaadadoodaba lagu kalsoon yahay, ama isaguba isku akhriyo ama uu cid ula tago ayaa muhiima. Ruqyada sharciga, ruqyadaasi saddex shardi bay leedahay. Kow, inay noqoto ruqyo qur-aanka kariimka ah ama axaadiista nabiga ka soo aroortay ee saxiixa ah. Arrinta labaad, inay ruqyadaasi ay noqoto mid luqadda carabiga lagu akhriyayo. Arrinta saddexaadna, inuu qofkaasi xanuunka qabaa uu qalbi wanaagsan la yimaado, Ilaahay subxaana wa tacaala mucallaq ah uu ogaado in Ilaahay subxaana wa tacala xanuunkana uu hayo, caafimaadkana uu hayo, in Ilaahay subxana wa tacala xanuunka iyo caafimaadka labadaba uu hayo. Waynu ognahay mujtamaceennani xanuunka dadka waynu isku caynaa, waana ayaan darrooyinka ayaan darrada ugu weyn. Qof baa xanuun lagu caayaya, ama ha qaba ama yaanu qabine. Waxaynu nahay ummad qarsanaysa xitaa xanuunkii. Qofkii muxuu qarsanayaa? Mujtamacaadka carabta iyo dadka khayrka badan xanuunka way isu sheegaano, waar hebel xanuunkaasaa ku dhacay ama xanuunkaasaa igu dhacay, ii soo duceeya. Innaga islaa 70 jir hadday sonkor qaado, carruurteeday ka qaranaysa, cid kale iska daayo. Ummaddii baa yani culturekoodii uu sidaa u noqdo. Nasal Allah asalaamata walcaafiya. Ta ku xigta waxa weeye la isku daweeyo malabka, xabasowda, saliid saytuunta iyo biyaha Samsam. Tu kaloo Sheekh Ibn Baas, Allah naxariistee, uu keenay, wuxuu yidhi waxaad soo qaadaysaan 7 xabadood oo maaragtay caleenta gobka ah, dabeetana toddobada xabadood laba dhagax baad dhex dhigaysaa, dhagax baad ku garaacaysaa, waxa ka soo baxaad weel ku ridaysaa, biyaad ku shubaysaa, waxaad ku akhriyaysaa Aayatul Kursi iyo saddexda qulwalle iyo saddexda qulwalle iyo qul yaa ayuha alkaafiruun iyo aayadaha sixirka ayaad ku akhriyaysaa. Ilahayna caafi qofkuu ku celcelinaya, waana uu ku meedhanaya, ina uu cabaya. Haddii uu ay anfici weyda marka hore, wuu ku soo celcelinaya qofku. Kadalika waxa cilaajka waa arrinta toddoba, lixaad, shanaad, waxa weeyaan xujaamada waxa loo yaqaano ama toobinta. Toobinta laftarkeedu dad badan bay caawisay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caafimaad ku siiyey oo sixirkii maaragtay dhiigga xun u soo raacaya. Arrinta lixaad, in qofku ducada badsado, in Alla kacabsigana badsado, Ilahayna uu gacmaha u taago oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baryo in arrintaa uu Rabbi subxana wa tacala uu ka qabto. Intaa waxaa raacdaa dalalka reer galbeedka ee dadku ay u dhoofeen ee iminka aad arkaysaan ee dadku dee badda u raacayaan ee badda lagu dhimanayo, waxyaalaha laga bartay waxaa ka mid ah ee dadka Soomaalida halkaa degan qayb ka midi ay isticmaashaa waa sixirkaa weeyaan. Raggiibaa dumarkoodii u samaynaya, dumarkiibaa raggoodii u samaynaya, gurigii ku xidhxidhaya oo joojinaya. Masaajidada marka lanoogu keeni jirayna waxa weya wixii baa ka dhex hadlaya oo ka dhex qaylinaya. Bal nin xaaskiisii wataa oo markaanu qur-aankii iyadii ku akhrinay, isagii ku akhrinay, iyadii ka dhex hadashay ka warrama oy leedahay sixir weeyaan. Nin Hindiya u tagtay, Hindigaa singasingaha baa sixirkaa soo sameeyey, sheekadii o dhan buu ka sheekeeyey. Maanay ceeb iyo fadeexad ahayn adduunyo, aakhira maanay cadaab ahayn? Reerihii halkaasay isku wada furayaan, carruurihii reerihii halkaasay ku wada kala tegayaan. Burbur aad iyo aad u fara badan baa runtii meelaha qurbajoogga loo yaqaano ka jira. Dadku iyagoo dhaldhalaalaya ayaa halkan la yimaadaa, iyadoo shopping lasoo samaysto, laysu soo qurxiyey bay dadku airportada ka soo degaan. Markaasaa intii joogtay nafsaddu ay jabtaa, laakiin waxaanay ogeyn dadkan qayb ka mida inay sixir iyo balaaya ay la socoto, ay daba cararaysa, daba socoto. Laakiin bani aadamku intan daahirka ah ayuu wax moodaya. Waxaa kale xaggaa laga isticmaalay ee run jira, waxaa jirta tiifiyada qanawaad ama tiifiyo dhan oo falkaa iyo sixirka dadka bara sida loo isticmaalo, sida loo barto. Soomaalidu waxay ka mid yihiin customerada ugu waaweyn.
Dalka Talyaaniga oo kale iyo Faransiiska iyo Jarmalka u badan. Soomaalidu qayb badan baa dhegaysata, la hadasha. Markaad la hadashidna daqiiqadii waa $2 ama $3, kolba qiimo hoostuu ku qoran yahay. Waa lala hadlaya, waxay leedahay ninkaygaan doonaya inaan sixro. Waxa weeyaan telefoon private baa loo gelayaa, lacagtii buu dirayaa qofkii, sidaa iyo sidaa sidaa samee, alaab boosta haddii la doono lacagta ayaa loogu soo dirayaa wixii qofka baniaadamka lagu sixraya, walciyaadu billah. Musalsaladii iyo tiifiyadii iyo aflaantii baa wada sixriya ka hadlaya, Harry Potter, balaayo, wax wada sixiru ka sheekaynaya baa dadkii customerka ugu waaweynay runtii Soomaali ay noqotay. Waana ayaan daro dad islaama oo tawxiid leh inay waxaa ka shaqeeyaan, waa mushkilad weeyaan. Qisadii maalintii dhaweyd halkan ka dhacday, xaafadaheennan baabay u dhaweyd baan u malaynayaa, gabadhii la taabtay ee la kaxaystay. Waxa weeyaan waa musiibooyinka runtii jira in dee magaaladii dhexdeedii la samaysto guryo dadka lagu baadhanayo. Waxa weeyaan hadhow waxa laga yaabaa in keliyaha iyo laga beerka iyo lagaga saaranayo. Nasal Allah asalaamata walcaafiya. Inantaasi Ilaahay khayra siiyo, way mahadsan tahay inay runtii soo gudbisay sheekadeedii. May noqonin dadkii iska isqarinayee, way soo baxday oy si gobonnimo leh oo sharaf leh ay uga sheekaysay dhibaatadii gaadhay, si aynu inaguna isaga ilaalino. Markaynu iyada aragno, hablaheenni baynu ilaalinaynaa, inamadeenni baynu ilaalinaynaa, goor hore soo hooyadaynu odhanaynaa. Arrintaas wax badan bay inoo taraysaa. Waxa weeyaan qofka bini aadamkii inuu in meesha arrintaa aynu mujtamac ahaan meel uga soo wada jeesanno. Qofku markuu guri karaynayo, cidduu ka karaynaya waa inuu ogaadaa. Marka cid idinla soo jaarto, waa inaad ogaataan, aydun hoostaa ka eegtaan cidda soo degtay, ma qoysbaa, xarakaadkooda, socdaal socodkooda waa sidee. Haddii wax laga shakiyo, in maaragtay hay-adda wanaag faridda oo kale lala xidhiidho, ama dee booliiska iyo maaragtay hay-adaha amniga ee dalka ka jira, khayr Allaha siiye, in qofka bani aadamkii kuwaa la xidhiidho. Taasa waxay soo hoosgelaysaa watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Arrintaasi waa arrin aad xaqiiqatan muhiim ah inaynu ogaano cidda dalka soo gelaysa iyo cidda ka baxaysa. Dowladdu waxay ku qasban tahay dee Soomaaliduba ama Somalilandba markay adduunka hadday Carabaha intayna ka shaqaysataa ciqaamaday ku joogtaa, maxaa u diiday dadkaan Somalilanderka ahayn ama Soomaalida ahayn in ciqaamada loo sameeyo oo la register gareeyo oo laga mas-uul noqdo, la ogaado halkay joogaan iyo waxay soo galeen iyo waxay qabanayaan? Waayo way sheegtay inantu accent-ka lagu hadlayo nooca uu yahay, inantu way sheegtay. Marka inaanu ilaalinno mujtamaca waa arrin mas-uuliyad dhammaanteenba, walaalayaal, saaran, in mujtamaca la ilaaliyo oo la ogaado qofku inuu soo galo, fiise ku soo galo, hadduu dalka degaya in ciqaamadu ku dego. Dee adduunka o dhan bay ka jirtaa. Waxa innaga inoo diiday ee xuduudda wada furay ee kii doonana soo gelayo, kii doonana uu baxayo, arrintaana insha Allahu tacala inaanu iska ilaalino weeyaan. Ummaddii waxay noqotay ummad yacni qof walba keligii uu shaqaysanayo, qof walba keligii uu ordayo. Ummaddu waxaa muhiim inay gacanta isqabsatay, ummad wada jira, wada shaqaysata ay noqoto. Intaanan ka bixin, waxaan u mahad celinayaa wasiirka planning-ka ama qorshaynta oo laba qof oo aan muslimiin ahayn dalka ka mustaafuriyey, qof dumara oo ninkii gaadhiga ku waday salaada u diiday oo maarata kula dagaalantay, iyo nin eedaankii salaada loo eedaamayey oo ku qosqoslay ama wax ka sheegay in maxkamad la geeyey oo dibadda loo inooga saaray. Aad iyo aad buu wasiirku ugu mahadsan yahay. Ilaahay subxana wa tacala ha barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacala miisaanka xasanaadka Allah ha u geliyo. Dhiiranaantaasaynu waxa weeyaan waa deeqbixiyayaal iyo dadkaa waynu iska ilaalinaaye. Dhiiranaantaasuu ku dhiiranaaday inuu Ilaahay subxana wa tacala sharcigiisa iyo qaanuunka Islaamka iyo ka dastuurka Somalilandba inuu ilaaliyey, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Jazahu Allahu khayra. Ilahay subxana wa tacala ha loo soo noqdo. Ilahay subxana wa tacala aynu ka cabsanno. Abaaraa ina haya, abaarihii waxaa lagaga bixi karaya taqwada Ilaahay iyo Alla ka cabsiga Ilaahay. Laakiin ummaddii waxay maraysaa heer, nasal Allah asalaamata walcaafiya, malxiisadihii ay rag noqdeen. Ummaddii halkaasay maraysaa, nasal Allah asalaamata walcaafiya. Ummad waxaa dhaqanka noocaasoo kale ahi uu ku soo farabatay, maxay idinka filaysan? Xaguu roobka uga imanaya? Ilaahay subxana wa tacala dhammaanteen baynu ka cabsanno, xumaantana dhinacaynu uga soo wada jeesanno. Xukuumad iyo shacabba in la wada shaqeeyo, wixii wanaaga laga wada shaqeeyo, wixii xumaanana waa ina hebel iyo waa reer hebel aan la odhanin ee amarka Ilaahay subxaanahu wa tacala lagu tanfiidiyo ayaa dhammaanteenba waajib inagu ah. Alaa wasalluu wasallimuu cala raxmati almuhdaa wa nicmati almustaha, faqad amarakum Allahu biamrin bada fihi binafsih wathana bimalaikati qudsi wathalatha bikum ayuha almu'minuun. In Allaha wamalaikatahu yusalluna cala الnabiy, ya ayuha aladiina aamanu sallu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim wbarik cala cabdika warasuulika Muxamed صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر، وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الأئمة الحنفاء الذين كانوا يقولون الحق وبه يعدلون، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية العشرة، وعن أهل الشجرة، وعنا معهم بمنك وإحسانك ورحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك. اللهم إنا نعوذ بك من الوباء والربا والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن، عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة. اللهم انصر عبادك المسلمين في كل مكان. اللهم انصرهم في اليمن. اللهم انصر إخواننا المسلمين في اليمن. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم أجمعين وأعدهم إلى بلادهم سالمين غانمين.
يا رحمن.